Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha inagu soo samay bishii Ramadaan iyo barakadeeda inaynu sanadkana soonno oo Ilaahay ajarkada iyo dembi dhaaf weydiisano. Intii soontay ee muslina Allah ka aqbalo, gaar ahaan ummadda Somaliland. Inta soomi kari weyda, bugta ama jifta ama de ay haysana, Ilaahay idinka iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, ajarna ha ka siiyo wixii ay sadaqa bixiyeen. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad, caafimaad qab, barwaaqo. Roobkii baa baryahan inagu yar, Ilaahay roobka inoo shubo mid aan nimcadiisa nusqaan lahayn Ilahay na siiyo. Qof walba muslina waa u ducaynaynaa, wixii khayr loo Ilahay ka dalbaday inuu ka aqbalo, wixii sharina inaga duwo. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland iyo gaar ahaan islaamka oo dhan in bishaa bisheeda Ilaahay muslimka ku simo Ramadaanta dambe nabadgeliyo, barwaaqo, badhaadhe iyo horumar. Ummadda Somaliland dhammaan waxaan u soo jeedinayaa inay marka hore Ilaahay ka cabsadaan, waayo Alla kacabsi waa meel lagu gaadhaa. Marka labaadna ay iskaashadaan dhibaatooyinka jira ee iminka adduunka ka jira ee ah cunto yaraanta adduunka kusoo socota sida la filaayo, ee ah roobabkii oo yaraaday oo laga yaabo sanadkan haddii aan Ilahay xag dambe ka hagaajin gugii waa yaro saranseere inaanu beerihii dalag badan ka soo bixin, kalishoo kululaatay awgeed, xoolihii oo aada u caata imika ah, iyo dhibaatooyinka kale ee magaalo ee jira oo iska hawl badan, dadkii reer guuraaga ahaa magaaladii kusoo ururay aan shaqo ku haysan. Waxaan dadka Somaliland dhammaantood ka codsanayaa inay marka hore isu naxariistaan oo kii waxayaa ka kale ee farmaran u naxariisto, in dadka waxhaystaa sekadooda siiyaan dadka baahan oo ay gaarsiiyaan dhammaan dadka baahan oo dhan. Hadda beryahan dambe waxaa caado noqotay in sekada la isu siiyo ninku intuu garanayo ama qoyskiisa ah ama jaarkiisa uu garanayo, in sekada dadka la wada gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nimcadiisa ina siiyo, nabadina siiyo, bishaa bisheedana inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Intay dhimatayna u naxariisto, inagana nooga daba naxariisto. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala soonkii inoo dhammaystiray inagoo nabada, Ilaahaygaa raxmaadkana siiya mahadleh. Waxaan hambalyeynayaa oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo degan yihiin. Siiba waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida, kuwa booliiska, kuwa soo majeesayaasha ah ee militariga, kuwa badda, kuwa jeelasha asluubta, intaba kuwa nabad sugidda, inta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahi waxaan ka baraya subxaana watacaala bishaa bisheeda inagoo khayr qabna oo nabaddaa Ilaahay subxaana watacaala adkaysanay oo Ilaahay inagu daray barwaaqo in Ilaahay ina kulmiyo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay khayr haddaad doonaysaan, wanaag haddaad doonaysaan, isjeclaala, salaanta badiya, xumaanta iska daaya, xanta iska daaya, xasdiga iska daaya. Ilahay waxaan ka baraya subxaana watacaala ina beerkiina burcad isku maraya subxaana watacaala. Ilaahay inaga dhigo ummaddii kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka kor u qaada inuu Ilaahay inaga dhigo. Xaquna wuxuu ku jiraa muran ka bixi mayno, dood ka bixi mayno, isqabsi ka bixi mayno, ilaa aynu ku noqonno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, ilaa aynu iswaafajino calankeena laa ilaaha ila Allah aynu ku qornay iyo camalkeena iyo xukunkeena, ilaa aan iswaafajino. Qabyaalad ka tegi mayno, musuqmaasuq ka tegi mayno, eex ka tegi mayno. Dahab baynu haysanaa, diamond yaanu haysanaa. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka waa diamond Ilaahay inagu soo dejiyey, kaasaynu ku baxsanaa, kaasaa inoo balana insha Allahu tacaala, kaasaa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى سيدنا أشرفون. Dhammaan Mujtamaca reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha meel kastay joogaanba urur weynaha Waaberi, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Waaberi, waxaan dhammaan mujtamaca reer Somaliland aan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya, ku ciida nabadgelyo, ku ciida farxad, ku ciida roob iyo barbar bashbash iyo barwaaqo, insha Allah haddii la haydmo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ciidan ciideeda in uu inagu gaadhsiiyo guul, nabadgelyo iyo wadajir iyo isjacayl. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.